Waxay mar kale xaaladda ku cuslaatay Marish Beauty. Sidaad u jeedaan, wiilkii saaxiibada ay ahaayeen ee lagu magacaabayay Xoosh waxa uu mar kale la haasaawayaa gabadhan aad u jeedaan. Gabadhan oo ku nool dalka Uganda ayay xiriir wadaag noqdeen Xoosh. Waa dharbaxsho kale oo ay la kulantay Marish Beauty. Qaab aanan caadi ahayn ayay u wada hadlayaan, taasi oo muujinaysa sida ay isku fahamsan yihiin Xoosh. Sidoo kale gabadhan Mini ayaa lagu magacaabaa. Waxay maalmihii ugu dambeeyey wadeen inay haasaabo wadaag noqdaan. Marish Beauty aad ayay kaga naxday markii ay aragtay qofkii ay ku bedelatay Saajin oo dalka Canada kula nool ee Xoosh ahaa oo mar kale gabar kale la haasaabaya, la kaftamaya, waqtina la qaadanaya. Waxyaabaha qaarkood ay ku doodayso waxaa ka mid ah in loo baahnaa in iyadu uu waqti siiyo, balse Mini uu waqti siinayo, taasi oo aad kaga murjisay Marish Beauty. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa xaaladda culayska badan ee haysata Marish Beauty tan iyo sidoo kale markii ay kala tageen Qurux Kudhigle. Nabarada soo gaaraya waxay ahaayeen taxano, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa nabsigii ay ka gashay Qurux Kudhigle oo hadda ka soo baxaya, oo mar weliba qofkii ay saaxiib la noqoto waxuu ka raacayaa gabar kale, taas oo culays weyn iyada ku ah. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto ood nagu soo birto.
Xoosh qoraalka ayaa wada aniga. Ha is qorqoray.
Qoraalka waa akhrisatay, khabaa ii gasha, laakiin su-aal aan ku weydiiyo. Shiikha wuxuu ku yidhi ma lagu qabaa buu ku yidhi.
Yisinka layma qabo. Waa yaraha weli qabitaan.
Adiga naagtaada bislaatay oo aan arkay anigu. Anaa ku arkay, anaa ku arkay, dadkan kale kuma arkin. Aamus xaabtaada. Waa available wey qoftaan, ma fahanteen tikidkeeda qofta
No, available miyihi. Markiyaa.
Ma la xoqda minaha kaarka?
No, no. Qaadir available miyihi.
Hello.
Markiyaa.
Qofkan cad maxaa isaga dhan wada cad?
Waaba qof buuq ku jira, miyuu qayilayaa? Ciidan miyuu qayilayaa